Kufad balaamaytan ada iyo inti wala isla wadaan deriska horto isla markaas in dareeme. Elen ada meel wayli ki argay mar badan ani ada kooyas meeliyeeda balaamaytun ho badan koyt ani ada la daayas idun ani ada mar welba ka naqdaas hartaje ani idda aawshan roognile ani ada mar welba galaas deriska madiba wal ogaade. Ono idegayde.
Ha, nacam.
Onogan oo shileedis ley iyo lamadan onog shileediyo ley balaamaytun inti damaceen balaamaytun hartaje moqnyile shileediyo galgaleen galgaleen deriska ogaadi oo ogaashidaasba marka ogaadowkaas deriska ogaadowkaasba iyaalkan yeedaba caqabad ka naqdaas oo lan welba maysan dadku mar welba idun awshan roogni ley ka jaraani ogaadisha ogaadowkaas bes ba caqabad dadka naqda.
Marka haddaan soo koobno daqiiqadda ugu dambaysa, macallinkan gabar yaruu qabay, Ilaahay ha u naxariistee, gabadhana ma arkays isagiina cuuriyaan uu ahaa, tabar badanna laguma arag. Marka gabadhiyaa la damcay in laga furtaa la damcay, waa la tashkiiliyey, way diiday. Ma arkayse naag baariyadoo asturanay noqotay. Kadibna sirtaas haddii la og yahay iyaduna ay og tahay, marka waa in loo dhameeyaa. Marka intaasay kusoo ururtay sooma?
Dhamay sirta, haa.
Mobeelkan iyo waxaan waa been.
Sirtaas.
Mobeelkan marmarsiyo.
War waa mobeelka, war mobela hata maskanta galaas baydhow gudaashiya mobel laka waaye oo laamigu isku hayo mobel lukuhoog wal waaye.
Aniga wax badanaan soo dhegadhegay, laakiin waraysiga macallinka markaan dhegaystay waxaa ii soo baxday mobel keliya inaan loo dilin gabadhaas, lafaheeda in la damcay.
War mobel walaan mobel marmarsiinyu balaamaytan wala liin dili way waha sarbadanga ogaati arrantan onogeedunga maagleen argahay ma arrantan dad arran sal dheero dad wuwiinga ka jara dad wuwiino.
Beesa yani Beesaa lagu siinaa hebel, macnihii isguursanaysaan, guriyaa lagu dhisi, saas sheekooyinkaasi oo dhan baa laga yaabaa in lagu xaaqay sirtaasi ay haysa marka.
balaanka. Sheekooyin dhammaystiran wal way laku yaabay onogdan tange way an badanta waan argi doontana ani sheekadan onogdan an dhamati lan siyaasi e mase mas-uul e oo mase sokeeye ah oo waaba hata onogdun onogan dili oo dumaalishe.
Sug horta, ma arkaysa macnihii siyaasi inuu ku jiri karo ama ganacsada waxaa daliil u ah gabadhan markii nimankan ay dileen maxkamadaha dad shacaba hore may ka laaluushi karaan haddii macnihi maskaxdooda labadan wiil keliya ay tahay, macnihii qarash badan in maxkamadihii la laaluusho, ma arkaysa kiiska la daboolo, waxaasoo dhan macnihii kiiska 2 maalmood uu yaallaa, macnihii ma fududa. Qof shacaba hadduu qof dilo si fudud ma arkaysa macnihii maxkamado looma laaluushi karo, ma og tahay? Laakiin mas-uuliyiin inay ku jiraan macquul soo maahan oo arrinta la qarinaayo.
Maali aadanow dadkan ana hora kin sheegay dad meelin way ka jare dad siyaasiyiin eh mas-uuliin hata onogan madi onogdi dili lan welba may liyaabne wah dumaalidiisna ma indili ma isla erne. Markan dad wayba ka jare haddii sirtan gabirtan sheegdo Ilaahay afki halmar ha kuweeri dad oo ama magaajo dhamadaw ama hiljoba waayow hiljoba qiilqiilow iyo meeliyeeda ka dhax jiren. Markasta una oo una dhomba wijigen anin galaafan gabirtan may ku noogne tabarmayn wayne haa.
Hala dilo.
So una wijigen banin galaafane unuginin dhibaatayn iyo ay darooy.
Marka macallinkan miskiinka waa la dulmay sooma dhihi karno, gabadhana waa la dulmay, miskiinkiina waa la dulmay.
War maalinkan maskiinka way la dulmiyo kol halinko hata may dulmin kolko bese may dulmin lankoona ma dulmin. Maalinkan dad oo mayankahay sokeeye eh oo dadkii qaraabo usankigi aan kahen kow dad wayn kaheenaha usata lanko walban haysane maalin dugsusku walaan Ilaahay barake nugeedan quraanka inshi sheega wala ku qaadaw ye.
Allaare marka gabadhan kiiskeeda iyo kiiska walaalkan hadda uu soo qoray isku mid waa Cabdiraxmaan, macnihi Luul Cabdiraxmaanna siraa loo dilay saasaan sheegay. Marka gabadhan Baydhabo lagu dilana dad mas-uuliyiin ama dad culusa macnihi baasha lugta ay la gelaysaa. Waa kan hadda maxkamadaha la laaluushay, codadka lafta gareen loo geeyey oo hadda xabsiga uu geliyey. Marka kiiskan kiis fudud ma ahan. Marka macallinkan dugsiga xaaskiisii.
Maalinkan dugsigan dad way galeenaha magale siyaasiyiin eh amase dad shacabka dhatiisa maqaam sarka rooga eh oo dad dhaqaalan haysada eh dad dowladda iyo shacabka banaan dhuun daleel eh iyo galeen Lamadan onog niyow gacanta leyin ma walkale yo leyin walkale nimankan oo feelo yo leyin kale male gacanta leyin war lahan dhiibiya furiyeen bis.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, muwaadin u dhashay stateka Maryland Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Hal qodob ayaan rabaa caawa inaan ka faa'iidaysto. Gandarshaawi aan soo qaban doonaa, gaar ahaan dadka Digil iyo Miriflaha la leeyahay. Haddii dadnimo aad leedihiin, waddanka baahina way ka jirtaa. Haddii damiir aad leedihiin, haddii magac aad ilaashanaysaan, haddaba waxaa weeye ceelal baa ka qodeen Hirshabeelle sida la ii sheegay. Digil iyo Miriflow, gabdhihiinni iyo wiilashiinni kuwa ugu caansan, macnihii waxaad gargaarteen dad, waan ammaanaynaa. Inkastoo sadaqada marka ugu horreysa deegaankaaga ay lambar kow iyo ehelkaaga ay ku kacayso, sadaqada waxaa la siiyaa sokeeyahaaga sida culimmada ay noo sheegtay. Laakiin haddii meel kaleba ceelal aad ka qodaysaan, yaa magacaa raadiseen, soo ma aha? Niman yahow, macallinkan dugsiga ah maantay idinkol joogtaa, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan. Macallinkaasi ilinta ha laga tiro. Ilinta kama tirmi doonto gabadhaasi asxaankay u samaysay hooyaday i dhashay. Saan ugama naxin markay dhimatay gabadhan, markay dhimatay saan uga naxay uu yidhi. You can feel, waad dareemi kartaa, cuuriyaan waaye, ma arkayse, macnihi Ilaaha sidaasi ka dhigay, xibnihiisa kaamil maahan. Qofka bani aadamka ah fakriyaan sheeganaa hadda, baahiyaan sheeganaa, laakiin fakri ma nihin haddaan muslim nahay, islaam nahay, xibnaheenna caafimaad aan qabno. Waxaad ogaanaysaa indhahan waxay ku hayaan markaad camool noqoto, gacmahan inay wax ku hayaan marka gacmo la'aanaa noqotid, lugaha inay wax ku hayaan marka lugala Ilaahay kaama dhigo. Waxaan ula jeedaa, warheedhe, Ilaahay addimadaada iyo maskaxdaada hadduu kaamil ka yeelay, waxaan rabaa Raxweynay dal iyo dibad malaayiin baa tihiin, kuwiinni taajiriinta ah iyo kuwiinni fakriga ah, macallinkan ha loo kaco Ilaahay dartiisa. Marka ugu horraysa horta guri ha loo dhiso, guri villa ah ama dabaq waad u dhisi kartaan. Ma garanayo aniga hadda, ogow, aqoon uma lihi, laakiin cawada Raxweyn waxbaan u sheegaa, Soomaalo oo dhanna wax way ku darsan karaan dar Ilaahay, faan aan ahayn. Raxaweyn haddaad dad tihiin, aniga $1 aan ku darsanaa. Haddaan sii sheegaa, macallinka lugayo $1 dhiibtay, wax ma dhiibaysid maya. Waxa yarka ah Raxweyn oo dhan min $1 hadday dhiibto, macallinkaasi dabaqaa loo dhisi karaa ama villo, dabaq waa loo dhisi karaa wallaahi ah. Horta guri u taaga maalmaha soo aadan, faan aan ahayn, Ilaahay dartiis. Markaasi kadibna macallinka dugsi u dhisa, xirfadiisu waa Qur'aanul Kariim, buushka ka saara, Qur-aanka karaameeya, adinkana Ilaahay uu idin karaamaynaya. Markaasi kadib, mahadsanid, markaasi kadib wax yar macallinkaasi, okay, macallinkaasi gabar u dhisa, gabar Ilaahay baari ha uga dhige, ma naqaana midda baari noqonaysa midda kale, gabar yar u dhisa, ka ducaysta Ilaahay dartiisii. Soomaalina sharafaad kaga helaysaan. Cadaaladdii waad fuliseen, laakiin macallinkan dhulka qaada. Nimayow, xafladahaba faanfaan aa ku dhiibtaan, riwaayadahaba $20 aad ku gashaan, niikada aan ajir ahayn, macallinkan u kaca. Aniga ma ku dhahay anaa wax ururinayo, weligay wax ma ururiyo, isagaa cunay lay dhihi maayo, laakiin waa ku dar $1 aan ku darsan. Haddaan kuu sheegaya hadda, ma fahmaysaa? Weligay qof aan wax siiyana ma sheeg sheega aniga, because koraan ka rabaa aakhiro, laakiin sheeg sheeg macno iima samaynaayo. Ma raba in la i dhaho Aadan Ingiriisa ceel qoday, in la i sheeg sheega ma rabo. Aadan Ingiriisa waxaasi dhiibay maba rababa, wallaahi media ma ku jiraa, ma doonaayo. Waxaan dhiibanayo ma raba in la ogaado, Ilaahay besaa ogaanayo. Marka waxaan rabaa, ma arkayse, macnihii hal hal dollar xataa ha noqotee, macnihii gacantiina way culus tahay, Waqti badanna way qaadataa marka keena la idin dhaho. Macallinkaasi toddobaad gudihiisii villadiisa na tusa. Lafta Gareenow, cadaaladdan ma fulisay? Adigana ka qayb qaado dhismahaasi. Hadduu dhul uusan lahayn, dhulka dowladda ha u gaddo, annagaa kugu xukunnay. Dowladda Maryland iyo hal qof yaa badan? Dowladda waxaa laga rabaa dhulka inay dhiibto macallinkaasi, nootaayo ay ugu qorto macallin hebel dhulkan isagaa iska leh, dowladda Maryland baa siisay, madaxweynaha inaan aragno kamaradda. Kadibna shacabka Raxweyney u dhisa ayaa laga rabaa dowladda. U dhisa dhulkii waa kanaa. Gabadhana adinka ku daradee. Hadduu curyaan yahay idinku idinka dhashay, hadduu fayow yahay idinku idinka dhashay. Laakiin Ilaahay qalbiguu u daayay, qur'aanuu siiyey. Qofka qur'aanka xambaarsanna dhulka kuma socdo, malaa'igta garbahay u dhigtaa. Wuu naga cilmi badan yahay ninkaasi. Nin qur'aan yaqaana ayaa u cilmi badan adduunka, inaa ogaatid waay taas. Qowlkii Rabbiga ninka yaqaana oo xambaarsan oo dhigaaya ayaa ka cilmi badan brofesorka aan xaarka iska tirin oo sayniska tirinaya. Waayo cilmi aan la gaarin buu kuu sheegaya aakhiro madaa og. Cilmigaasi uu xambaarsan yahay Ilaahay kaaga warramay. Marka Raxaweyn hadday dad yihiin, waxaan rabnaa inaan fiirino bal macallinkan macnihii miskiinka ah dhibaatadan ku dhacday murugaysan, macnihii in ay dhul ka qaadaan iyo in kale. Hadday dhul ka qaadaan rajay leeyihiin Raxweyn, damiirtooda way nooshahay dal iyo dibad. Hadday ka qaadi waayaan, Soomaali kale ha ku hadlaynina. Soomaalida kale waxay ku darsadaan ha ku darsadaan, laakiin Raxweynay gol joogta hadda. Intaasaan kaga faa'iidaysan lahaa. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Gandarshaawi, inaan soo dhoweeyo ka hor, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso macnihii muuqaal gaaban. Sawirkan ma u jeedaa? Yaa waaye? Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xaggay ku sugan tahay? Asarbajaan. Islaam allow, madaxweynihii Soomaaliyaaba socdee, gabadhana xaggay u socotaa? Xaggay ku dhex jirtaa? Waad u jeedaa, waa kanaa dee, been kama sheegahay. Asarbajaan way fadhidaa, Jihaanaa noo fadhidaa. Hadha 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 hadha. Waay, Gadarshaawi ayaan soo qaban doonaa. Yuusuf Wadani waa ku soo qaban doonaa adigana. Dooda aaday u ballaaran tahay caawa. Yuusufna waxaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihi kaalintiisa aan siino. Jugjug meeshaada joogna kaalintiisa aan siino. Gadarshaawi walaalkay soo dhowow, ma arkayse codkaaga hadduu fiican yahay waa kuu fasaxaynaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay ku xifdiyo, waa salaaman tahay iyo inta kuu xiranbo. Marka kaa ka hadlaysa barnaamij oo waxaa shucuurteeda dhan aad u kiciyey oo macnaha farxadda iga muuqato wax lasoo koobi kara maa mafahan.
Maasha Allah.
Marka midda koowaad horta Gareen meeshaanan ka salaamaa, waxaana jeclaa lahay fariin inaa iga gaarsiisid. Waxaan rabaa Lafta Gareen magac inaan u bixiyo.
Lafta Gareen baad magac u bixinaysaa miya?
Haa.
Haye, soo dhowow.
Xasan Sheekh Maxamuudna magacaan u bixinaa, labadoodba in laga gaarsiiyaan rabaan, mafahant?
Soo dhowow.
Lafta Gareen waxaan leeyahay Najaashi fi hada zaman, macnaa Najaashiga zamankan oo xakuma waa Najaashigii boqorkii oo ardal Xabasha xakumayay oo caadilka ahay, oo Nabi Maxamed amray saxaabada inay u hijroodaan, oo nin caadil inuu yahay. Weli xataa waagaas muslimeen kaafir oo ahaay, laakiin Ilaahay tawfiiqda waafajiyey, wuu soo islaamay. Bal wuxuu noqday shakhsiga ugu horeeyey markuu dhintay salaat aljanaa'is alghaa'ib in lagu dugto. Nabi Maxamed ninka ugu horeeyey salaat aljanaa'is alghaa'ib ku dugto ninkaasoo ahay Najaashi.
Calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yiri dowlad hadday kafir tahay oo caadil tahay Ilaahay wuu barakeena. Mafahant? Hadday oo muslim ay tahay oo caadil aan ahaynina Ilaahay wuu hoogaa. Xadiisaa jiro oo dhahay nabigu dhahay calayhi salaatu salaam, man tawallaa amra ummatii fashaqa calayhim fashqiq calayhim. Nebigu wuu hawaaray Ummadeedii ninkii madax ka noqdo yiri oo madax u noqdo, mas-uul u noqdo oo ku adkeeyo, Ilaahay ku adkeeyo. Waa hadda waa ujeedi Xasan Maxamuud oo Ilaahay uu u adkeeyey. Haa, marka Lafta Gareen ma Allah horta kheer Allah siiyo. Marka anaga
Laakiin maadaama diinta Ilaahay uu ku baray, macnihii dad baa waxay leeyihiin Abdicasiis Lafta Gareen qaadiyadii maxkamadaha iyagoona xukumin raggan ayuu toogasho ku fuliyey, macnihii labadan nin ee dilay gabadhan islamarkaana kufsaday. Marka shareecada Islaamka macnihii maxay ka qabtaa? Macnihii Lafta Gareen ma ku qaldan yahay dilkan mise uu ku saxan yahay iyadoo qaadiyo ama maxkamad aan xukumin? Waayo dad baa waxay ku doodayaan maxkamad ma xukumin, Lafta Gareen wuu iska toogtay.
Horta waxaa ninka qaatilka sharcigu wuxuu sheegayaa qaatil intii difaacda xataa in la laayo, la dilo, bal iska dhaafkii ficilka sameeyey. Cumar bin Khataab radiallahu canhu wuxuu sameeyey, macnaa ninaa nin dil, ninkiyaa la difaacay, qoomkaas dhan oo difaacayaan oo qoortoo kabada jaray, hal ma reebin. Mafahat? Bal kuwa difaacayaan xataa maaragtay oo qabiil ahaan u difaacayan waa in la laayo oo qoorta in laga wada jaro. Sharciga kaasuu sheegaa. Kuwii ka hadlo waa inaa qoorta loo dheereeyaa. Dhibka waa keenayo odayaashan oo qaatil kaacaya. Soomaaliya waxaa ka jirto kitaab la yiraahdo xeer, wuxuu qof haddoo dilo laba shay la qoran, yani in la cafiyo ama in biyo laga dhiibo lama daayo. Waxaa leeyahay laan dheera waay. Haddii gabadhii Luul Cabdilcasiis la dhaho, ninka guursada shirqool ahaan loo guursada, ma ahan guur, waa shirqoolaa loo guursaday, waa la khayaan, benziinuu ku shubay iyadoo uur leh gubay. Waxaa ka horeysay gabar biimaal ah oo uur leh oo la gubay, oo xataa wasiirka waa zamankaas ka talinayay waa la wareystay. Wuxuu yidhi dadkan asalkooda waxa waa yidhi Afrikaanu sheegay. Marka aniga ma xasuusto.
Gabadha nolosha lagu gubayna kale oo uurka leh lambar 50 ay ka dhacday, Biimaal bay ahayd. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda hadda jooga, markuu talada haayey oo ciidamada Hiraab ama Hawiye uu u diray, ma arkayse, Shabeellada Hoosey ahayd ilaa iyo Baraawe, isbaare ay dhiganayeen, gurigaa lagu gubay, noloshaa lagu gubay gabadhaasi iyada iyo carruurteeda. Axmed Dowlo ayaa isagana nolosha lagu gubay. Gabar macni wiil uu adeer u yahay ayaa gabar ay isjeclaadeen oo Murusade iyo Wacaysle iska dhaleen, aabeed Wacayslu ahaa, hooyadeedana Murusade. Macnihi ninkii ma arkaysa intuu masaafaystay wiilka, intay ismasaafaysteen, marka ay Jawhar u socdaan, Jawhar intayna gaarin ayaa odaygii loo sheegay. Odaygii habarta way kala tageen, odaygii Kaaraan uu joogay, waxaa lagu yidhi gabadhaada nin baa masaafaystay. Marka taleefonka hala isiiyu yidhi, taleefonkiisii taleefon oo u diray, wuxuu yidhi intaad masaafaysan lahayd anigaa kugu daraaya, ii keen. Weliba wiilka wuu dhaariyey, Ilaahay ma kula ogyahay may ugu daraysaa aabbow? Haa. Sidii ayuu kula meheriyey, xataa masaafo kuma mehersan, aabbaheedaa ku meheriyey. Marka macnihii jareer ima geeyo, gabadhaydii ma geeyo, sidaasaa marka macnihii wiilkan adeer baad u tahay keen, haddii kale waa ku gubaynaa. Sidiiyaa lagu gubay.
Hadda fiiri kuwaas oo hadda nin Soomaaliya oo Muslim gubaayo. Maanta Yurubaan joognaa, gabdhahooda waxay guursadaan nin oo kaafir eh, isku luqad ahayn, oo haddana jareer kuwii ugu xumaay daanyeer ah umalaynaysa ay guursadaan. Kuwaas maxay gubi waayaan?
Way ka cabsanayaan kuwaas, ma iyagaa u dhowaan kara Soomaalida? Soomaalida iyadaa isu adag. Ana Yurub waa joogaa.
Marka waxaa jirta horta hadda Lafta Gareen maanta ka bilaabato nin Bindarshaabi la yiraahdo fariin kuusoo diri, Najaashi yaa la yiraahdaa fi hada zaman, koo ma tahay?
Kow.
Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la yiraahdaa dajaal fi hada zaman, ma fahan?
Oo macnaheedu yahay?
Dajaal waxaa la yiraahdaa waa nin rabbina sheegtay, ma fahan? Oo isha macnaha Masiixa Dajaal waa la dhahaa, hal iluu ka boqsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa aragtay il boqsan yahay, dhiig muslimiintana wuu xalaashtay, bani aadam noolo bensiin ha lagu shubo leeyahay, hala gubo, ma fahanti? Hala dam aljadiid oo baxsan dam. Ilaahay wuxuu yiri inamaa xarama calaykum almaytata waddama. Fiiri, dhiig Ilaahay xaaraantameeyo xalaashtay. Qofka haddoo xashto wax Ilaahay xaaraantameeyey, ninkaas taaguut waaye biijmaaci alculamaa. Qof oo maanta khilaaf ka keeni karto caalim ma jiro. Ay caalim oo khilaaf ka keeno, aniga maaragtay teleefonkeegi ha soo waco.
Way.
Inamaa xarama calaykum almaytata waddama uu yiri.
Laxma alkhanziir markii la dhahay Ilaahay macnaa laxma alkhanziir oo yiri, fiiri, laxma alkhanziir maan dhiig ma la sheegay mugta. Marka dhiig wax sugaayo xataa xoolaha xalaalka ah dhiiggiisuna xaaraan yahay. Marka waxa waaye waa macnaa arrin mawduucan aniga aan ka hadlaynay ma aan macnaa maxaa la yiraahdaa waxyaabaha xaaraan iyo waxaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa taaquudka iyo cadaaladda iyo dajaalka.
Way waa fahmay. Daqiiqadaha ugu dambeeya haddaan macnihii ku siiyo adiga aragtidaada, waana laga hadlay gabadhan la dilay, wiilka wax dilay waxaa ku jira dumaashigeed, yani ninka qaba walaalkiisii ayaa ku jira, kufsiyaa ka horreeyay, kadibaa la dilay. Maxay kula tahay gabadhan in loo dilay?
Macnaa in wiilasha in la dilo maxay kula tahay?
Maya, macnihi gabadha ay dileen oo macallinka dugsiga cuuriyaanka qabay, maxay kula tahay inay u dileen? Inta aan la dilinna way kufsadeen. Maxay kula tahay adiga?
Horta aan laba arrin aan umaleynaa. Horta kow, waxaa laga yaabaa gabadh waxay sheegi lahayd, yani wixii ay sheegi lahayd macnaha ku dhimato waaye, macnaha sanduuq macnaha haddii la fura lee ogaana.
Sida Luul Cabdilcasiis oo kale sirta.
Haa, sir aa jirto iyo tan labaad iyo kibir oo macnaha isdahan laandheeraan ani cid.
Laandheeraanahay maxay tahay? Waaba walaalee, qaraabo waayebe.
Haa, qaraabo waay. Marka waxa Soomaaliya marka waxa kitaabkaasa u qoran odayaasha waxaa
Maya, laakiin waaba macnihii waaba ma arkayse dad isla dhashay waaye, ma ahan kala qabiil xataa, kala jufo ma ahan.
Haa, marka waxay macnaha waxay isdahayeen odayaasha fariisanayo lacagaa la kala qaadanaa.
Maya, laakiin sababta loo dilay maxay kula tahay ayaan ku dhahday gabadha? Waayo dilka waxaa ka horreeyay kufsi, may fahmin?
Si fiican aan kuu fahmi. Kufsigaan oo kale wuxuu ka dhacay Puntland oo ka dhacay gabar Caaisha la yiraahdo oo 10 sano mee jirta moga oo la afduubtay oo la jarjaray mafahmi aa jirtay. Marka noocaas oo kale markii maxkamad la saaro, odayaal inay soo galaan, qabiil inay soo galaan, saas inay ku badbaadaan. Ayaga haddii ogaa lahaa inay badbaadiyeen.
Waay, laakiin sababta loo dilaayo maxay tahay bay kula tahay adiga? Maxay u dileen bay kula tahay sababta?
Waxyaabo kala ka horreeyay waa fahmi kartaa, waxyaabo kala ka horreeyay kufsigaan oo kale waxaa laga yaaba in la ogeenin dilkaan la ogaado. Xataa ninkaan ma ogeen aan maleyna oo wadaadkan curyaanka ahay in xaaskiis la kufsaday inoo ogeynaa laga yaabaa, laakiin marar qaarkiis waxaa maqlaa wuu arkaya markii la kufsanayo, saas soo maa?
Wuuba sheegay gabadha way kufsadeen uu ku yidhi. Marka ninkaan nin xoog lagu haystay uu eg yahayba.
Waa ogyahay, waa xaqiraaya, macnaa awooday u sheeganaya, waa yasaayeen, macnaa muxuu qaadi karaa camal. Koley siraa jirtaa, waxaan wax fog meel horta dilka miska imaanaya markii arrinta dheeraato, ay dheeraato, ay dheeraato, kadibaa dilka oo imaanaya. Laanna waxaas dhan lama ogaan karo, laakiin haddii baaritaan dheer la galo intaan la dilin wax waa la ogaan lahay. Laakiin in la dilo horta koryaas way fiican tahay in la dilo, laakiin degdega wuxuu keenaa waxyaabo badana qarsan. Dad kale laga yaaba inay ku lug lahaayeen, Ilaah, laakiin waxaa fiican qofka ficil sameeyey, Ilaah wuxuu yidhi walaa taziru waaziratu wisra ukhra, maadaama faacilkii kuwaan ahayn horta in la dhaafiyo wuu fiican yahay. Mujrimiin kalaa jiro oo waxaan kale ku dhaqaaqi lahay, laakiin kuwaasna way quursanayaan.
Waay, gabar waa gabadh. Gabadhan hadda wixii dilay maanta waa la dilay Baydhabo, laakiin Luul Cabdilcasiis oo nolosha lagu gubay, maxkamad baa 3 jeer xukuntay ninka Saleebaan ee qabay uurka ay u lahayd. Maxaa loo fulin la'yahay dilkaasi?
Horta Soomaaliya hore aan sheegay saddex ragaa ka taliso, saddexdaas rag magacyadooda hadda meel ku qoro, ma fahanti? Soomaalina ha ogaadaan, taas waa cudurka Soomaaliya heeya waay, daawo kale male, cudurkan waa in la ogaado. Saddexda ka taliso waxa waaye kow, qaatici dariiq niman la yidhaahdo, waa isbaahistayaal oo xataa Sheekh Boqolsoon ay dileen oo isku qabiil ay yihiin, hooyadood iyo aabood xataa uma aabayeelayaan. Qofkii oo qaatici dariiq ka hadlo xukunkiis waa la yaqaanaa. Tan labaad waxaa Qoomluud, waa wiilkii 6 jirka ahaaye oo nin heer Xaaji Saleymaana kufsaday oo 70 jir ah, Xamar Weyn oo kufsanaya, oo haddana la faki gabar nin oo nin rag kufsaday oo 7 jir ah, cunug 7 jir ah, waa Qoomaluud. Kan saddexaad yaaba waa asxaabul ukhduud, kuwa wax gubo. Marka culimmadan oo wax qarinaya horta malcuun waa, Ilaaha lacnaday, kitaabka Ilaaha ku sheegay. Kitabyadan oo odayaasha ay qorteenna taaguut waaye, laanna waxay ku qoreen saddexda shay oo Ilaahay oo baneeyey miday ka saareen, qaatilka In la dilo way ka saareen, laakiin diyo in la bixiyo iyo in la cafiyo taasay macnaha, lan Ilaahay wuxuu leeyahay, allahuma salli ala Maxamed, walaa talbisu alxaqa bilbaatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Aayad kalena waxay leedahay yu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd, yacni waxay aamineen diyo in la kala qaato ama in la cafiyo, laakiin dil markii loo tiirkaa la keenaa, qaal hebel laan dheero waaye, hebel laan gaab maa loo dilaa, ama gabar 50 ley eh asigo 100 ley eh, maxaa 50 ley wax la yiraahdo iyo 100 ley ma jiro. Laakiin markii diyada lakala qaadanayo ee 50 qaadanaysaa weli xataa camdan hadduu dilo Soomaaliya oo kale maba ahba in la cafiyo, laanna
Waay, laakiin Lafta Gareen hadda wiiluu adeer u yahay baa beri la tooganayaa. Wiilkaasi askari buu ahaa, wuxuu dilay qof shacab ah. Shacabkii waxay dhaheen waa cafinay, ma arkayse, waxba kama rabno. Laakiin haddana wuxuu yidhi diyadana waa la dhiibi waana la dilayaa, because kas cadow wax u dilay, dowladdaa dilaysa, ma cafinayso. Ma ku saxan yahay?
Haa, ani Sacuudiga mar aan joogo waxaa dhacday naagaa ninkeeda gowracday.
Naagta maa wax gowracaysa mise naagta la gowraca?
Naagtaa wax gowracday.
Oy, arrintaasi khatar weeye, aad bay khatar u tahay taas. Haye, hadha hadha waay taas.
Naagtii markay wax ilma adeerayn ahay oo laxmi.
Iyadiyaa qashayba.
Ilma adeer waa laba walaala kala dhashi, waan isqabaan.
Haye.
Markay gowracday dadkii way cafiyeen, ehelkii qaraabadii. Dowladdii waxay tiri inaga ma cafino, annagana xaqeenaa rabnaa. Dowladda xaqee leedahay soo maa? Ee xaqiina maxaa waaye? Anagana lagu wareejiyaa yiri gabadha qaatil waaye, xaqeena waa inaan ka qaadano. Waa la qabti, 5 sano xirneed. Gabadhii waxay kasoo baxday xabsiga iyadoo 114 suurad qur-aanka xafidsan oo tafsiirkiisa aqrina, wadaaday naqataad. Laakiin haddii laiska sii daya beri qof kale dilay. Aniga xataa goobjooga aan xaafadaasaana joogo. Soomaalina waxaa jirto qofaa la dilaa ama wiil yaroo kufsanaa oo reer Xaaji Saleemaan ah, raali ugu naqan reer Xaaji Saleemaan oo dhan dambiile waaye. Waxaa la rabaa midka fiican oo sharafta leh inuu beri ka naqdo, inuu banaan cad istaago, sidii Sheekh Boqsoon oo kale, kuwii isbaariystaalka asigaa u tagay. Ilaah wuxuu yiri wa andir cashiirataka alaqrabuun uu yiri. Adiga haddii wadaadta sheekh tahay, haddii oo wiilkaaga isbaar u dhiganayo oo nin wiil kufsanayo, yaa wax u sheegaya marka ya oo gabar
Waa in qaraabadaada aad ka bilowdaa xaqa haddaad sheekh tahay.
Haa, haddaa sheekh tahay, caalim aad tahay, Nabi Maxamed aa yiri wa andir cashiirataka alaqrabuun.
Marka Xasan Daahir Aweys iyo oo diinta macnihi Washington aan gaarsiinaynaa dhahaya iyo shiikhyadan masaajidada Xamar ka dhawaaqaya, waxaa la rabay Sooman isbaarada Shabeellada Hoose inay ka hadlaan oo dadka biyaha webiga laga iibinayo, dhaca iyo kufsiga, soo maahan? Intay macnihii leeyihiin Ethiopian musliminaynaa, Maraykanka, Alaska, macnihii sow ma ahan inay ka bilaabaan dadkooda guryaha xaaraanta dadka ku haysta, macnihii guryaha dowladda degan, beeraha dadka ku haysta, isbaarada dhiganaya, in ay la hadlaan oo ay runta u sheegaan, xaqa ay ku adimaan, soo maaha?
Ma hadda hadal mubaana seef waa inay u qaataan khayr, laan hadal 100 sano la hadliyay dileen nimankan way ku dilayaan. Waa inaad qor u qaadataa, waa inaad isku qarxisaa, waa inaad gubtaa, laan xal kale ma leh. Nimankan xabad ma wax kale ma fahmayan, xabad inaad dabada laga geliya wax kale ay fahmayan ma leh. Waxaana uu bilaabaya ninka oo wadaadka sheeganayo oo masaajidka khudbeenayo oo Ilaahay ka cabsanayo oo heer Xaaji Suleymaanka ah, waa inuu ka bilaabaa wiilasheedii beryaan ka ahay, waa inuu dhahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa, sheekh, macnihi walaalkay Gadarsaawiyow, maadaama macnihi waktiga uuna kulaalaayo. Ajri xasanaad Eebbe kaa siiya aayadaha iyo xadiiska.
Adoo may macalinka codkayga adoo wax ka jarin, waxaan kaa codsanaa meel fog aad gaarsiisid. Mar waxaa jira aan ka dubaa.
Insha Allah. Waa ballan haddaan noolahay.
Gaarsii hal
Aniga dadka codadka dadka jarjara ma ahi, subxaan Allah. Waxaan macnihii ku adkayso kan i caynaaya, kan iga soo horjeeda, kan i taageeraya, kan macnihii dadkoo dhan ma kala saaro, waxba ma qarqariyaba. Qof walba kuwa aan isdagaashannahay hadda ayaa ii soo dirsada, ma arkayse, macnihii codad ama fariimo sidoodaan ugu soo daayaa wallahi.
Okay, haddaan Lafta Gareen waxaan rabaa sidii gaar in u maqlo codkeyga.
Macnihii shaqadan iyo shakhsiyadda labay kala tahay.
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ani sidaan aaminsanahay, shaqadan ummaddaa iskale, waan u dhexaynaa, waa wada leenahay, laakiin wixii private iya waa gaar. Taasi waa kuu diidi karaa, waa ku sii karaa. Ani sidaasaan aaminsanahay, laakiin dadka macnihii maydaanka bulshada dadka kaga argoosta maahay.
Ma ogahay
Ama ma arkayse ninkan waa Daarood, ninkan waa Hawiye, ninkan waxa shaqadeyda, ninkan waa Dir, shaqadeyda maaha.
ma taas
Macnihii tan aan qabo private-ka ah tan kuma milna, ani saasaan ahay.
Kheer alla ku sii. Anaad waxaan ku dhiira fiire qabiilka wuxuu sharaf yeelanaa hadda tusaale oo kale adiga markii qabiilkaagi oo wanaag uu sameeyo kufaanaysid oo shakhsada wax sameeyo.
Haa, aad iyo aad. Maanta Mayland waa lagu faani karaa Lafta Gareen wuxuu sameeyey cadaaladdaasi.
Haa, hadduu khalad sameeyana waa inaa qarisid ma ahan.
Inaad sheegtid waay.
Macnaa matha waa inaa sheegtaa.
Ma qariyo xataa hadduu qalad hadduu galo Lafta Gareen bannaankaasaan soo dhigaa, waad aragtay.
Haa,
Ma dad sida wariyaasha kale maahiyo oo Xasan Sheekh Maxamuudna qarinayo xumaantiisii, wanaaggiisana raba inay sheeg sheegaan.
ani waxaan kuwa
Uma shaqeeyaan isaas. 2 mitir baan gelayaa qabriga.
Kheer alla ku siiyo. Codkeygii siduu yahay waa soo dhigaysaa. Waxaan rabaa weli madaxda maaragta kuwa oo mujrimiinta iyo kuwa oo muslixiinta labadaba inay maqlaan.
Insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Salaamullaahi calaykum. Kaasi waxa waa Gandarshaawi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Gabadhii ka timaaday Somaliland oo Amxaarka ayaa Garowe iyo Xamar Amxaarka baajada leh ayaa iga xiga tiri oo Xamar lagu soo dhoweeyey, isla kuwii Raxweyn uu cillo ku tilmaamayey ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Cawadana Habargidir iyo Abgaal baraha bulshada ay kala safan yihiin. Haddee bacmadow baa loo keenay. Showga $25 bay ku qabanaysaa, ayaa wax ka tari karaa la yidhi. Jawaahir Baarqab oo Abgaalaa tiri soo ma. Haddaba haweeney xijaaban indhashareeran oo bacmadow wadata ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay. Waxay tiri haddii $25 showga lagu galaayo, Soomaaliyay waan idin digaynaa, $100 baan wataa, waa kan boqolkayga dollar, showgaasi waan dhex galayaa, hadhowdii yaan la barooran. Bacmadowgiina waa la soo bandhigay. Baranbaraba kaaga soo baxday, baranbaraba ha kaaga soo baxday. Arrinku waa khatar. Marka amniga waa la sugaa ha la dhaho, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego warniyow meel munkar ah ma arkayse haddii la isuma digi jirine digniinba ay timaaday, farsamooyin fara badan bay isticmaalaan dadkaane ka joog. Wiilka ila dhashow, gabadha ila dhalatayay, salaada tuko, qur-aanka akhriso, gurigaaga fadhiiso, Ilaahay ka cabso. Meeshaas haddaad ku dhimatidna khayr kuma aadan dhimanin. Bacmadow baa ka taalla, bacmadowdaasina waxaa weeye wax wanaagsan kuma jiraan. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo. War sirdoon oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation uu ku soo dhacay ayaan sidiisa idinku akhrin doonaa. War degdega. Wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socda gabadhiisa iyo wiilashii macni waaweynaa oo mid ka mid ah macnihii gaar ahaan kii Turkiga ninka ku dili jiray ayaa la socda.